Waxaynu kusoo dhex jirnay muqadimadii ama hordhacii Imaam Muslim, kitaabka Saxiix Muslimka ahi. Waxaan soo barannay imaamka raxmatullaahi calayhi inuu u qaybiyey akhbaaraha iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidda uu ka soo guurinayo ilaa saddex qaybood. Imaamka raxmatullaahi calayhi saddexdii qaybood ayuu gudagelayaa. Wuxuu odhanayaa imaamka raximahullah: fa ama alqismu alawalu, qaybta koobaad miya, fa inna annagu natawaqaa, waxaynu ku dadaalaynaa, an nuqadima, inaan soo hormarino, alakhbaara, axaadiista. Fa ama alqismu, qaybta miya, alawalu, koobaad ee saddexda qaybood ka mid ah, fa innaa annagu natawaqaa, waxaynu ku dadaali, an nuqadima, inaan soo hormarino, alakhbaara, akhbaarta, allatii, akhbaartii, hiya iyaduba aslamu, ka nabadgal badan, min alcuyuubi, caybaha, min gayriha, qeyrka marka loo eego. Akhbaarta nabadgal badan ayaan soo hormarinaynaa, wa anqaa, nadiif badan, min an yakuuna, inuu ahaaday aawgii u nadiif badan, naaqiluuha, kuwa soo guurinaya akhbaarta, ahla istiqaamatin, toosnaan ehelkeeda, filxadiidi, xadiidka ku toosan ku wanaagsan, wa itqaanin, iyo itqaan ehelkeeda inay yihiin awgood, limaa naqaluu, waxay soo guuriyeen. Macnaha wuxuu odhanayaa imaamka raximahullah, qaybta koobaad ee saddexda qaybood ah waxaan ku dadaalaynaa inaan soo hormarino axaadiista nabadgalay oo ka nabadgalay ceebaha axaadiista kaleo qeyrkeeda marka loo fiirsho, nadiifsan. Arrinkan wuxuu ku ahaanayaa ciddaa soo guurinaysa inay tahay dad ku toosan xadiidka, ku wanaagsan, dad xifdiyuu sugay xadiidka, waxay soo guuriyeenna sugay. Wuxuu odhanayaa imaamka raximahullah: lam yuujad, lama helin, kuwa istiqaamada iyo itqaanka ehelka u ah, macnaha wanaagsanaanta xadiidka iyo sugiddiisa kuwa ehelka u ah, lam yuujad, lama helin, fii riwaayatihim, riwaayadooda, ikhtilaafun, khilaaf, shadiidun, daran, walaa takhliidun, isku dhexyaac, faaxishun, faaxish ah, kamaa qad cuhira, sida lagu arkay, fiihi, dhexdii, calaa katiirin, in badan oo min almuxadisiina, muxadisiinta ah, wa baana, caddaaday, daalika, arrinkaa, fii xadiidihim, xadiidkooda. Macnaha wuxuu odhanayaa kuwaani ugu horeeya ee aan akhbaartooda soo guurinayo oo maaragtay wanaagsanaanta iyo istiqaamada xadiidka iyo sugidda xadiidka ehelka u ah, waxay soo guuriyeen laguma helin riwaayadahooda ikhtilaaf daran iyo isku dhexyaac faaxish ah, sida in badan oo muxadisiina lagu arkay, arrinkaana ku caddaaday xadiidkooda. Macnaha qismigan koowaad culummo ehel u ah xadiidka wanaajintiisa iyo sugiddiisa ayaan kusoo guurinaya ayuu yidhi. Macnaha kitaabkiisa qolada ayuu soo hormarinaya Saxiix Muslimka ah. Wuxuu yidhi: fa idaa naxnu, haddii annagu, taqasaynaa, aan kasoo gudubno, kasoo dhammaano, akhbaara haada sinfi, sinfigan axaadiistooda oo min annaas, dadka ka mid ah, haddaan kasoo dhammaano, uu leeyahay, qaybtan koowaad nimankaani toosnaanta xadiidka iyo xifdinta ehelka u ah soo guurintooda markaan kasoo gudubno, wuxuu yidhi, atbacnaaha, waxaan raacinaynaa, akhbaaran, axaadiid, yaqacu, ou dhacay, fii asaaniidiha, asaaniiddeeda, bacdu man, dadka qaar ka mid ah, laysa, aanan ahayn, bilmawsuufi, kuwa ku tilmaaman, bilxifdi, xifdinta xadiidka, iyo walitqaani, sugidda, ka sinfi, sida sinfigii almuqadami la hormariyey qablahum, hortooda ay ugu tilmaamnaayeen oo kale aan ugu tilmaamnayn. Macnaha sheikha wuxuu odhanayaa culimmadaas hore markaan hormariyo xifdinta iyo sugidda xadiidka ehelka u ah, waxaan raacin doonaa kuwo kale Ama axaadiid kale asaanidooda ay yihiin dadka qaar ka mid ah aanan ku tilmaamnayn xifdigii kuwii hore oo kale. Xifdi waa leeyihin, laakiin kuwii hore o kale ma lamid ah, sugidda kuwii hore oo kalena ma aha. Fa idaa naxnu, haddii annagu, taqasaynaa, aan ka soo gudubno, akhbaara haada sinfi, sinfigaani akhbaartiisa oo minannaas dadka ka mid ah, nimanka istiqaamada iyo itqaanka ehelka waa haddaan kasoo gudubno, atbacnaaha, waxaan raacinaynaa, akhbaaran, axaadiid, axaadiista oo yaqacu u dhacay fii asaaniidiha, sanadyadeeda, bacdu man, dadka qaar ka mid ah, laysa, aanan ahayn, bilmawsuufi, kuwa ku tilmaaman, bilxifdi, xifdintii, walitqaani, sugidda, kasinfi lmuqadami, sida sinfigii la hormariyey, qablahum, hortood, calaa annahum ayagu wain kaanuu, haba ahaadaan kuwaan dambe, fii maa wasafnaa, wixii aan tilmaamnay, duunahum, kuwii hore sukadood. Fa ina isma sitri, magaca cadaaladda, iyo wasidqi, runta, iyo wa tacaadi lcilmi, cilmiga barashadiisa, yashmaluhum, waa kulansanaya. Macnaha wuxuu leeyahay kuwan labaad qudhooda waa niman cadaalad leh oo run leh, cilmi leh, oo magaca cilmiga iyo cadaaladda iyo runtaba kuwii hore way kula tilmaam yihiin tilmaamta ayaga ah, laakiin waxaa la isku dhaaf waxaa weeye xifdiga iyo itqaanka kuwii hore ayaa ku leh. Wuxuu odhanayaa kuwan labaad sida ka Cadaa bin Saa'ib imaamka la yidhahdo oo kale, wa Yaziid bin Abi Ziyaad imaamka la yidhaahdo, wa Layth bin Abi Sulaym, iyo wa adraabihim, iyo dadka la midka ah oo min xumaali alaathaari, kuwa axaadiista soo guriya, wa nuqaali alakhbaari, akhbaarta soo rara ah. Wuxuu leeyahay nimankan hadda Cadaa bin Saa'ib oo kale, Yaziid bin Abi Ziyaad imaamka la yidhahdo oo kale, Layth bin Abi Sulaym, raggaasoo dhan waa rag a'imaa cadaalad leh, sidqi leh, tacaadil cilmi leh, laakiin mansilada kuwii hore koobaad ma gaarayaan. Fahum ayagu marka wain kaanuu, haba ahaadaan, bimaa wasafnaa, waxaan tilmaamnayo, min alcilmi, cilmi ah, iyo wasitri, asturid, cinda ahlicilmi, ahlicilmiga agtii, macruufiina, kuwa la garanaaya, macnaha saddexdaani, fa kayruhum, kayrkood oo min aqraanihim, dadka asaagooda la midka ah, miman cindahum, agtooda uu yahay, maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay, min alitqaani, sugid, iyo walistiqaamati, toosnaan, fi riwaayati, riwaayadda, yafduluunahum, way ka saraynayaan, fi lxaali, xaalka, iyo walmartabati, martabadda. Macnaha raggan hadda lasoo sheegay, Cadaa bin Saa'ib, Yaziid bin Abi Ziyaad, Waleyth bin Abi Sulaym, raggaas ayaga rag xifdi leh oo maaragta cilmi leh oo cadaalad leh oo run leh haba ahaadaan, markii loo fiirsho culimmada kaloo asaagooda ah ay ka badan xagga idqaaninta xadiidka iyo toosnaanta wanaajinta xadiidka, kuwaas ayaa ka sareynaya mar walba xaaladii martabadda. Lianna haada, maxaa yeelay arrinkan, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, darajatun, waa darajo, rafiicatun, sarraysa, wa khaslatun, waa qayb, saniyatun, sarraysa. Macnaha qofka in lagu miisaamo xifdigiisa iyo sugiddiisa akhbaartiisa u sugaayo, midka kaloo ka sarreeya mar walba mansilo uu ka sarreeyo weyo. Alaa taraa, miyaadan arkayn, annaka adigu midkaadaanu, idaa waasanta, haddaad miisaanto, barbar dhigto, haaulaa'i ahalaathata, saddexdaa imaam ee lasoo sheegay, aladiina kuwa samaynaahum, aan soo magacawnay, saddexdaa oo kale ah, Cadaa wa Yaziid wa Layth, saddexdood haddaa barbar dhigto, bimansuur bin Almuctamir imaamka la yidhaahdo, wa Sulaymaan Alacmash, wa Sulaymaan bin Abi Khaalid, haddaad ag dhigto, fii itqaani lxadiidi, xadiidka sugiddiisa, walistiqaamati fiihi, ku toosnaanta, wajadtahum, waxaad helaysaa saddexdan dambe, mubaayiniina lahum, inay ka socan yihiin kuwaa hore, laa yudaanuunahum, aysan u dhigmeen una dhoweyn. Macnaha wuxuu odhanayaa saddexda hadda aan soo sheegay oo ah Cadaa iyo Yaziid iyo Layth, saddexdaa saddex kaleoo aqraantooda haddaan barbar dhigno, sida maada a'immada uu hadda halkan ku sheegay, Mansuur oo kale, Sulaymaan Alacmash oo kale, Ismaaciil bin Abi Khaalid oo kale, saddexdan dambe ayaa ka xifdin badan kana toosnaan badan saddexdii hore. Marka wuxuu odhanaya laa shaka, wax shakiga kuma jiro, cinda ahlilcilmi, ahlicilmiga agtii, bilxadiidi, xadiidka cilmiga u leh, fii dalika arrinka, liladii kii istifaada, shubmay oo caan baxay, cindahum, agtooda, oo ah min sixati xifdi Mansuur, imaamka la yihahdo Mansuur xifdigiisa, iyo walacmash wa Ismaaciil, iyo wa itqaanihim, sugidooda, lixadiidihim, xadiidkooda ay sugeen.
Kuwaas culimmada agtooda aaday maarata caan uga yihiin xagga xifdinta axaadiista iyo sugidda. Wa annahum ayaguna lam yacrifuu umaysan garan midla dalika, kuwa saddexdaa ah, yacni Mansuur iyo Acmash, Ismaaciil, fadliga loo yaqaan umaysan garan min Cadaa, Cadaa imaamka la yidhahdo, iyo Wayaziid Waleyth. Wuxuu yidhi: wa fii mithli majra haaulaa'i, kuwaan halkay mareen oo kale waxaa la mid ah, idaa waasanta, haddaad miisaan ku suubiso, bayna alaqraani, kuwa isku asaaga ah dhexdooda, culummada isku waqtiga ah, ka Ibni Cawnin, imaamka la yidhahdo Ibnu Cawn oo kale, wa Ayuub Assakhtiyaani imaamka la yidhaahdo. Labadaas imaam haddaad barbar dhigto maca Cawf bin Abi Jamiila imaamka la yidhaahdo iyo wa Ashcaf Alxumraani imaamka la yidhaahdo, wahumaa labadaani dambe saaxib Alxasan, Xasan Al-Basri saaxiibkood weeye, iyo wabni Siriin, Maxamed bni Siriin. Kamaa ana Ibnu Cawn, sida Ibnu Cawn iyo wa Ayuub saaxibahumaa labadaba saaxiib uu leeyihiin. Macnaha afartan sheekh isku fiir hadeer, waa isku waqti waana isku culumo. Afarta sheekh waxaa weeye Ibnu Cawn iyo Ayuub Asaktiyaani laba ah, labada kaloo ah Cawf bin Abi Jamiila iyo Ashcaf Alxumraani. Labadaa iyo labadaa intaba waa isku waqtiyo, waxay waqti la wadaageen imaamka la yidhahdo Xasan Al-Basri, Maxamed ibnu Siriin. Wuxuu yidhi: bal afartan isku fiir marka, labadaa hore Ibnu Cawn iyo Ayub Asakhtiyaani iyo Cawf bin Abi Jamiila iyo Ashcaf Alxumraani isku fiiri. Ilaa ana albawna, farqiga baynahumaa dhexdooda ahaaday, wa bayna haadeyni labadan, baciidun, waa kala fog yahay, fii kamaali lfadli, fadliga kaamil ahaanshihiisa, iyo wasixati naqli, iyo ansixidda soo guuridda. Oo labaday markaa imaamsan, waxaa imaamsan Ibnu Cawn iyo Ayuub Asakhtiyaani afartooda. Wa in kaana haba noqdo Cawfun Cawf iyo wa Ashcaf iyo Ashcaf haba noqdaan Alxumraani hayra madfuucayni, macnaha kuwa laga riixaya qeyrkood, can sidqin run iyo wa amaanatin amaano. Labadan bal waa leeyihiin run iyo amaano, laakiin labadaas kala gaari maayaan. Wain kaana haba noqdo Cawfun Cawf imaamka la yidhahday wa Ashcafu hayra madfuucayni, laba laga riixaa qeyrkood, can sidqin run laga riixaayo, wa amaanatin amaano. Oo macnaha run iyo amaano waa leeyihiin cinda ahlicilmi, ahlicilmiga agtooda. Walaakina alxaala, hase yeeshee xaalka, maa wasafnaa, waxaan tilmaamnay oo min almansilati boos ah ayaa cinda ahlicilmi ahaaday. Oo macnaha waa maxay? Afartu waa aymo, laakiin waxaa la isku dhaafay xifdinta iyo itqaanka. Wa labadase xifdiga badan oo itqaanka badan ayaa ka horeeya labadan dambe. Dhammaantoodna waa ku tilmaaman yihiin oo magac waa ka dhexeeyaa sidqiga iyo cadaaladda iyo amaanadaba. Tusaalooyinkan sheikha marka muxuu u bixiyey? Tusaalooyinkan wuxuu u bixiyey ragga xadiiska maaragtay warinaayo in loo kala xulanaayo xifdinta iyo itqaanka si u kala horeeyaan, oo ahlucilmiga waxay mar walba daneeyaan labadaa nin, ninka fiqaysan, ninka xifdi badan, ninka itqaan badan ayay mar walba qaadanayaan. Sheikh asaa kuu caddaynaya marka Imaam Muslim wuxuu yidhi: wa inamaa mathalnaa, waxaan u tusaalayna un, haa-ulaa'i kuwaa la soo sheegay, saddexdii hore iyo saddexdii hore iyo labadii iyo labadii dambe. Wa inamaa mathalnaa, waxaan u tusaalayna un, haa-ulaa'i kuwaani fi tasmiyati, magacaabidda, liyakuuna soo u ahaado tamhiiluhum, tusaalahooda, simatan, sumad iyo calaamad, macnaha yasduru oo ka soo qaato can fahmiha, fahamkooda kuwaa tusaalahooda, man ruuxa qabiya uu ka qarsoon yahay calayhi dushi dariiqu ahlicilmi, waddada ahlicilmiga, oo ah fii tartiibi ahlihi, tartiibinta ahli xadiidka, fiihi dhexdii. Macnaha wuxuu ku leey tusaale waxaan u bixiyey qof waxaa jira aysan u baxsanayn culimmadan in loo kala doortay xifdinta iyo itqaanka. Marka saddexdii hore saddexda kale markaan ku tusaaleynayo, labadii hore labadan kale markaan ku tusaaleynayo, oo aan ku barayo culimmadan in lagu kala dooranayo xifdinta iyo itqaanka, tusaale inuu ku noqdo wey. Yo tusaale u noqonaya ninka baabkan uu ka qarsoon yaho culimmada in lagu kala dooranayo xifdiga iyo itqaanka iyo wanaajinta xadiidka kou ka qarsoon yahay, soo tusaalahaas u qaato. Marka wuxuu ku siinayaa qaacido, wuxuu ku odhanayaa: falaa yuqasaru, laga gaabin maayo, birajuli alcaali lqadri, yacni ninka qadarkiisa uu sarreeya laga gaabin maayo, can darajati, darajadiisa. Ninka shiiqa oo mansilo sare jooga mansiladiisa laga gaabin maayo, hoos la keeni maayo, mansiladiisa lagu qiimeynaya. Falaa yuqasaru, laga gaabin maayo, birajuli, ninkii alcaali lqadri, qadarkiisa uu sarreeyey, can darajatihi, darajadiisa. Walaa yurfacu, kor looga soo qaadi maayo.
Muttadicu lqadri, midka qadarkiisa oo hooseeya, fi cilmi, cilmiga, fowqa mansilati, booskiisa meel ka saraysa. Dadka o dhan isku boos la dhigi maayo. Nin shiiq oo juhuud badan iyo dadaal badan bixiyey xagga xifdinta iyo itqaaninta, mansiladiisaa sare hoos laga soo dhigi maayo. Nin asaga xifdigiisa uusan xoog badnayn iyo itqaankiisana mansilousan lahayn la keeni maayo. Culimmada waa kala sarreeyaan. Wa yucdaa, waa la siin, kullu dii xaqin, mid walbo xaq u saaxiiba, fii dhexdii, xaquhu, xaqiisa. Wa yunazalu, waa la dejinayaa, mansilatahu, booskiisa. Culimmadu cilmiga waa u kala sarreeyaan, mid walba booskiisa la dejinayaa. Marka wuxuu odhanayaa marka Imaamu Muslim raximahullah: waqad dukira, waa laga soo guuriyey, can Caaishata, Caaisha radia allahu, Allaha ka raali noqdeen, tacaala sarreeya, canha xaggeeda, annahaa Caaisha qaalat inay tiri: amaranaa, waana amray, rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, an nunazila, inaan dejinno, annaasa, dadka, manaasilahum, boosaskooda. Dadka isku mid maaha, boosasay kale leeyihiin. Caaisha waxay leedahay nebigu wuxuuna faray sala allahu calayhi wasalam dadka inaan dejino boosaskooda. Say u kala shiiqsan yihiin, u kala xifdi badan yihiin ayaa loo kala saraysiinaya. Marka maca maa nadaqa bihi, ayadoo lala qaba wixii uu ku dhawaaqay, alqur'aanu, qur-aan, oo ah min qowli illaahi, alle hadalkiisa, tacaala sarreey. Allah wuxuu yidhi: wa fowqa kulli dii cilmin, mid walboo cilmi u saaxiiba dushiisa waxaa ah caliim, midka cilmi badan. Marka dadka ayagoo culamo wada yihiin ayay haddana kala sarreeyaan. Mid walboo cilmi u saaxiiba waxaa ka sarreeya maada? Mid kastoo ka cilmi badan. Midkaan cilmi ayuu leeyay, midka cilmi badana ka sarreeya, ilaa cilmiga uu dhammaado Allah subxaanahu wa tacaala. Marka dadka manaasishooda in la dejiyo weye. In la yidhaha waxo dhan waa wada culume, maxaa loo kala xushay? Maaha sax. Culimmada waa la kala xulaaya. Midka xifdiga ku sarreeya, itqaanka la hormarinaya, ka kale waa laga hormarinaya. Wuxuu odhan marka shiika, labadaas qaybood waa keeni doonaa. Labadee qaybood waaye? Ragga istiqaamada ehelka u ah xadiidka, toosnaanta iyo sugidda iyo xifdinta xadiidka, kuwaas waa soo hormarinaya, koobaadaan ka dhigaya. Kuwaas markaan kasoo dhammaado, waxaan ku xijinayaa rag ayagana la qaadan karo oo leh run iyo cadaalad. Raggaas asturidda iyo sidqiga leh, ahlu cilmigana ka mid ah, ayagana waa soo qaadanaya. Labadaas qayb waa soo qaadanaya sheekh. Waxay u kala yihiin marka koobaad iyo labaad. Kuwii saddexaad u gudagelaya, qismigii saddexaad. Wuxuu odhan imaamka raximahullah: fa ama maa kaana, wixii ahaada miya, minhaa xaggiisa, can qowmin, qowm, qoomkaas hum ayaguba cinda ahli lxadiidi, culimmada xadiidka ehelka waa agtooda, muttahamuuna, la tuhmay, ow amase cinda alakhari minhum, badida culimmada ka midka ah ay tuhmayn, kuwaas la tuhmay oo beenta lagu tuhmay, falasnaa ma nihin, natashaaqalu, kuwa ku mashquuli doona, bitakhriiji xadiidihim, xadiidkooda inaan soo saaro. Wuxuu odhanayaa sheikha, qismiga saddexaad waxaa weeye kuwa culimmadii xadiidka ay tuhmayn. Maxaa lagu tuhmay? Inay nebiga been ka sheegaan oo xadiisoo nebiga dhihin ay yidhaahdaan, ama culimmada agtooda maarata in badanoo culimmada ahaa tuhunta. Kuwaasoo kale wuxuu yidhi kuma mashquuli doono oo xadiid nin la tuhunsan yahay kitaabkayga saxiixa ku sheegi maayo. Marka ragga la tuhmay oo dhan Imaam Muslim dhinacuu iska mariyey. Yaa ka mid a dadka la tuhmay marka beenta lagu tuhmay? Ka Cabdillah bin Miswar oo kale, Abi Jacfar Almadaa'ini ninka la yidhaahdo, wa Camar bin Khaalid oo kale, wa Cabdulquduus Ashaami oo kale, wa Moxamed bin Saciid Almasluub oo kale, wa Khiyaaf bin Ibraahim oo kale, wa Sulaymaan bin Camar Abi Daa'uud Annaqaci oo kale, wa ashbaahimi, ragga la midka ah oo minman ka mida tuhma la tuhmay, lagu tuhmay biwadci alaxaadiidi, axaadiista beenta inay dejiyaan, wa tawliidi alakhbaar, iyo akhbaarta inay ayaga dhaliyaan, ay suubiyaan. Rag lagu yaqaano axaadiis beena inay suubiyaan oo akhbaarta ay dhaliyaan, oo raggan lasoo magacaabay ay ka mid yihiin, waana fara badan yihiine, kuwaas ku mashquuli maayo, kitaabkaygana soo aroori maayo. Marka Imaam Muslim muxuu ka fogaaday ragga la tuhunsan yaho dhan axaadiistooda. Labadii qeyba hore u qaatay. Wuxuu odhanayaa imaamka raximahullah: wakadalika, saasoo kale kuma mashquulayo yiri, mana keenayo kitaabkayga. Wakadalika, sidaa oo kale, man ruux alghaalibu, sida badan, calaa xadiidi, xadiidkiisa uu yahay, almunkar, mid la inkirsaday, aw ilqalad, ama qalad uu yahay, kaasoo kalena amsagnaa, waan ka qabsanaa ayada sidoo kale, can xadiidihim, xadiidkooda. Ragga munkarulxadiidka ah ama qaladka uu yahay xadiidkooda waan ka qabsaduu yidhi. Munkar marka xadiidkeen noqon kara, calaamadda munkarku ku baraya haddana faa'iide kale. Wuxuu yidhi: wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisa, fii xadiidi lmuxadith, midka warramaya xadiidkiisa, waxa weeye calaamadda lagu garanayo, idaa maa curidat, ay idaa curida, haddii loo bandhigo.
Riwaayatuhu, riwaayadiisa, lilxadiidi, xadiidka, calaa riwaayati gayrihi, riwaayad kaloo keyrkiisa oo min ahli xifdi, culimmada xifdiga ehel ku ah, iyo warida, raali ahaanshaha, khaalafad, waa hadday khilaafto, riwaayatuhu, riwaayadiisa, riwaayatuhum, culimmada riwaayadooda. Wuxuu ku odhanaya, faa'iido ku siinaya xadiidkan munkar inuu yahay maxaa ku garanaysaa? Ninaa xadiidkan wariyey, xadiidkan uu wariyey, riwaayadan uu wariyey ayaa lasoo qaaday. Culimo kaloo asaga ka xifdi badan ayaa xadiidkii warisay. Tiisii iyo tii culimmadaas isla barbardhigay. Tii culimmada waa iswaafaqsan tahay, tiisiina culimmadii ay khilaafsan tahay. Maxaa leenahay? Tiisi markaas munkar waa, ta culimmadaa la qaadanaya. Saasoo kale nin marka axaadiidkiisa uu khilaafay xadiidkii ahluxifdiga iyo warida oo munkarulxadiid ah, asna waa ka tagu ku yidhi sheikha. Wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisana, fii xadiidi lmuxadidi waxaa weeye idaa maa curidat, haddii loo bandhigo, riwaayatuhu, riwaayadiisa, lilxadiidi, xadiidka, calaa riwaayati kayrihi, riwaayadda keyrkiis oo min ahli xifdi ah iyo warida, khaalafad, hadday khilaafto wey, riwaayatuhu, riwaayadiisa, riwaayatuhum, culimada riwaayadooda, oo amase lam takad, kuma siganayso, tuwaafiquhaa, inay waafaqdo culimmadii kale. Fa idaa kaana, haddii uu yahay marka, alaqlabu, sida badan, min xadiidi, xadiidkiisa, kadalika, sida oo kale, kaana, waa noqonayaa asna, mahjuura alxadiidi, xadiidkiisa mid laga tegay, gayra maqbuulihi, aan la aqbalin, walaa mustacmalihi, aan la isticmaalin. Asagoo kalena midka munkarxadiidka ah asna waa laga tugo, ma la aqbalaayo, mana maaragtay lagu camal falaya xadiidkiisa. Ninka nuucaas ah ee asna xadiidkiisa munkarka uu yahay, asna waa ka tugu yiri. Marka ragga beenta lagu tuhmay ee axaadiista suubiya iyo kuwa xadiidkooda culimmadii xifdiga lahaa iyo ridaa uu khilaafay xadiidkooda munkarka ah, intaasoo dil waa ka tugu yiri. Fa min hada darbi, nuucan waxaa ka mid ah oo min almuxadisiin, muxadisiinta ka mid ah, Cabdullahi bn Muxarar ninka la yidhaahdo, wa Yaxya bn Abi Unaysa, iyo waljaraaxu bnu Minhaal Abulcaduuf, wa Cabaad bnu Kathiir, wa Xusaynu bin Cabdillaahi bnu Dumayra, wa Cumar bnu Suhbaan, waman naxay, ciddii qaada, naxwahum, dariiqooda, macnaha fii riwaayati lmunkari, warinta munkarka oo min alxadiid, xadiidka ahaaday. Falasnaa, ma nihin, nucariju calaa xadiidihim, kuwa u leexanaya xadiidkooda, walaa natashaaqul bihi, kumana mashquulin. Raggaas sidaa kuu magacaabay iyo nimanka la midka oo axaadiistooda munkarka yahay u leexan mayno, mana ku mashquulayno. Waayo, halkaan dul istaagna. Marka shiikha saddexdii qaybood laba qaybood ka qaatay, labadoo u qaatay kuwa soo guurinta xadiidkooda ku toosan kuna sugan, wuxuu ka dhigay qaybta koowaad. Kuwa leh runta iyo cadaaladda cilmigana leh oo kuwa ka mansilada hooseeya waa uu qaatay ayagana. Yuu ka tegay marka? Kuwa xadiidkooda la tuhmay oo beenta lagu tuhmay, kuwa xadiidkooda uu yahay maada munkaro, xadiidkooda uu khilaafay xadiidkii culimmada xufaada ah. Intaasba waa uu ka tegay sheikha. Weli muqadimadii ayaan ku jirnaa, halka cashiro hore insha Allah waa dibdhigan waqtiga. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.